Hagaag daawadayaal, barnaamijka ayaan markana si toos ah u gudagalayaa. Ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu waday inuu gaaro dalka Ingiriiska, halka oo uu ka furmayo shirka shidaalka Soomaaliya. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta u duulay dalka Ingiriiska oo kamida dalalka xiriirka soo jireenka uu kala dhexeeya Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kulamo looga hadlaya adkeynta xiriirka soo jireenka ee labada dowladeed waxa uu la qaadan doonaa hogaanka boqortooyada Ingiriiska. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sidoo kale intuu joogo wadanka Ingiriiska waxaa la sheegay inuu kulamo la qaadanayo jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi oo uu kala hadli doono ka qeyb qaadashada horumarinta dalka, himilooyinkeeda tubta siyaasadda loo dhan yahay oo kamid a afarta tubood ee qaranka ayaa waxaa kamid a xoojinta xiriirka caalamiga, iskaashiga danta Soomaaliya ku jirta baa layiri oo aan dunida inteeda kale la yeelanayno. Waxaana la filayaa in kulamo arinka ku aadan uu ra-iisul wasaare xigeenku la yeesho madaxda wadankaasi. London waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro shirka sahminta shidaalka Soomaaliya, ka oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay ku badnayd baraha bulshada iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo socdaalkiisa London ayuu ka warbixiyey, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta halkaa markuu tago uu filayay inuu kulamo la qaato.
Ugu baxayaa, waxaan maanta safar shaqo ugu baxayaa dalka Ingiriiska oo aan Ilaahay idamkiisa kula kulmi doono jaaliyadda Soomaalida iyo madax ka tirsan dowladda Ingiriiska, taasoo qeyb ka ah dadaalka dowladda ee loogu jiro in waxqabadka taabagalka ah ee muddadii 2da sannadood ahaa hirgalay lala wadaago jaaliyadda Soomaalida meel kastoo ay joogto, iyo in aan xoojinno xidhiidhka soo jireenka ah ee dowladda Ingiriiska iyo u dhexeeyey Soomaaliya muddada dheer ee taariikhiga ah, kaasoo ah xidhiidh aada u wanaagsan, xoojintiisa iyo sii adkeyntiisuna mar walba labada dhinac ay xil weyn iska saaraan. Waxaan rajeynayaa Ilahay idamkiisa inuu guul kusoo dhammaan doono.